Tolkay baan la joogaa, magaaladii Laascaanood baan joogaa, nabadgelyaan ku joogaa.
Dhallinyaradii Jidwaaq iyo beesha Kubada waxaan leenahay, war Cabdillahi Cali Bariisi markaa suuqa maraya oo Laascaanood dhex maraya, waxa weeye aan raalli kala ahaano, nimankaasaa lagu khalday argixisada ah, hawshiisana waa dhammaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waxaanu isugu nimi mujaahid Kaalafoto oo juhdi badan ku bixiyey sideynta Cabdullaahi Cali Bariis oo ay qolada SC ay ku qabatay kantaroolka bari, kaasoo ay hubintii la sii fogaatay oo waddanku waddan colaadeed weeye, laiskama soo galo, laga sifaynaya nimankii odayaasha ahaa ee meesha ka tegey.
Cabdullaahi Cali Bariis. Argagixisay door.
Hubintooduna ay fara badan tahay. Marka sidaa darteed waxaan maanta halkan u wada joognaa hubintiisii iyo nidaamkii oo isugu yimid, nin tolkiis la jooga oo waddankiisii iyo nidaamkiisii yimid oo si fiican hubintii ay u dhacday, oo annagii odayaashii iyo maamulkii iyo dadkii o dhan aan isugu nimid, macalin Kaalfotan oo goobjoog ka yahay. Intaasaanu idiin sheegaynaa, tol guud iyo dad guud iyo wixii caqli leh iyo dee dhammaan dadweynaha ay hawshaas khusayso oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkay baan la joogaa, magaaladii Laascaanood baan joogaa, nabadgelyaan ku joogaa, mujaahid Kaafootaan la joogaa, ugaaskii dib waxaan la joogaa Xasan Mawliid, waxaan la joogaa dhallinyartii. Waxaan nabadii caanaa lagu soo daayey saraakiishii u sarraysay, wasiirkii maaliyadda waa lay soo daayey, dayr aabtigii taliya Gowrac baa ay soo daayey iyo ugaasku way soo daayeen. Mujaahidkuna waa ninkay dhex dhigay guluubka, ha noolaado.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Hadalkii waxaa dhameeyey ugaaska, waxaa weeyaan Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Mawlid. Ugaasku waa ugaaska Xaamid weeyaan, la socda waa beesha Xaamid weeyaan. Isagay wasiirka hawshaas juhdi ku bixiyey. Anigii Cabdullaahi Cali Bariisna waxa weeyaan waanu hawsha raggii bilaabay baanu ahayn. Adigu calaa xaal waqti dheer iyo juhdi badan kadib waa Cabdullaahi Cali Bariis waa la soo daayey, wuuna soo tegay, ugaaskana soo ambixinaya. Xalina guriga ugaasku joogay iyo guriga taliyaha qaybta ayuu joogay, ugaaskana gacanta ku hayay. Haddeerna ugaaska ayaa soo ambixinaya. Waa ugaaska Xaamid weeye ugaasku. Waxaan marka leenahay dhallinyaradii Jidwaaq iyo beesha Kubada, waxaan leenahay, war Cabdillahi Cali Bariis markaa suuqa maraya oo Laascaanood dhex maraya, waxa weeye aan raalli kala ahaano, nimankaasaa lagu khalday argixisada ah, hawshiisana waa dhammaatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.